Halkan waa shabakada warbaahinta GMN ee laanteeda af Soomaaliga. Wararka ugu doorka roon oo maanta idiin hayno waxaa ka mid ah saddex dal oo waaweyn oo Muslin ah ayaa maanta wada gaaray heshiis difaac. In ka badan 30 qof ayaa dhaawacmay, sagaalna xaalad culays ayay ku sugan yihiin kadib markii rasaas lagu furay iskuulka ku yaala Bangkok ee dalka Thailand. Sarreeye guuto ee Naxmadu, dadka reer Eritrea waa in ay ka baxaan ku noolaanshaha nidaam dulmi ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale isku dayaya inuu yareeyo xuquuqda dhalashada ku salaysan ee Mareykanka. Wararkaasi oo faahfaahsan ayaa nagala socon doontaan barteenna Facebooka iyo YouTube-ka. Dalka Turkiga, Sacuud Carabiya iyo Bakistan ayaa maanta kala saxiixday heshiis saddex geesood ah. Sarkaal reer Turki ah ayaa xaqiijiyey in heshiiska la saxiixday Turkiga oo isagoo xubin ka tirsan ah NATO, Sacuud Carabiyana oo ka mid ah xulafo ugu muhiimsan ee Mareykanka, isla markaana la leh xiriir aad u dhow, kana mid ah dhoofiyaasha ugu waaweyn ee shidaalka adduunka. Bakistaanna waa dalka kaliya ah ee Muslin ah ee haysta hubka nukleerka. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Bakistan Asim Muniir ayaa magaalada Jiddah kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuud Carabiya Maxamed bin Salmaan, halkaasi oo lagu kala saxiixday heshiiskan. Heshiiskan ayaa imanaya kadib ku dhowaad hal sano oo wadaxaajood ah, xilli dagaalkii Iiraan uu muujiyey nugulaanshaha amni ee dalalka Khaliijka ah, isla markaana uu carqaladeeyey isu socodka shidaalka iyo badeecadaha kale ee muhiimka ah, isla markaana mara marinka Hormuz. Ilwareed ku dhow ciidamada Sacuudiga ayaa sheegaya heshiiskan waxaa laga wada hadlay muddo dheer, balse dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka inuu dardargeliyey. In ka badan 30 qof ayaa ku dhaawacmay rasaas lagu furay iskuul ku yaala Bangkok, waxaana sagaal ka mid ah ay qabaan dhaawacyo halis ah, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Thailand. Anutin Charnvirakul ayaa la hadlay warbaahinta isagoo jooga goobta dhacdada ka dhacday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Thailand, Pilope Suanchowey, ayaa bixiyey faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan tuhmanaha geystay weerarka ka dhacay iskuulka ee ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof. Wuxuuna sheegay in caddeymaha ay boolisku ka heleen gurigooda ay muujinayaan in uu ahaa qof aad u jeclaa ciyaaraha kombiyuutarka. Tuhmaha oo ah arday 14 jir ah, wuxuuna la noolaa awowgiisa iyo ayeeyadiisa, kuwaasi oo mayidkooda laga helay guriga. Mas'uuliyiintu waxay rumaysan yihiin inuu dilay labadiisii waalid oo uu la noolaa ka hor inta uusan aadin iskuulka, halkaasi oo ku toogtay shan macallin. Kadib ayuu isna istoogtay, wuxuuna geeriyooday intii loo sii waday isbitaalka. Macallin ka tirsan iskuulka ayaa sheegaya in wiilku ahaa ilmo wanaagsan oo leh natiijooyin waxbarasho oo fiican, isla markaana aan lagu aqoon inuu ahaa qof dagaal badan amaba rabshad badan. Booliska ayaa baaraya guriga wiilka toogashada geystay uu ku dilay awowgiisa iyo ayeeyadiisa, ka hor inta uusan u dhaqaaqin dugsiga ku yaala gobolka Nonthaburi. Mas'uuliyiintu waxay sheegayaan in wiilkan 14 jirka ah ee lagu tuhunsan yahay falka uu gurigooda ku toogtay kuna dilay awowihiisa iyo ayeeyadiisa. Sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaysa booliska oo baaritaano ka wada halka ay dhacdadu ka dhacday, iyadoo weli la baarayo sababta ka dambaysa.
weerarka rasaasta ah. Sarreeye Guuto Brigadier General Nhamedu ayaa yidhi dadka reer Eritrea waa in ay ka baxaan ku noolaanshaha nidaamka dulmiga ah. Dadka reer Eritrea waa in ay joojiyaan ku noolaanshaha nidaam dulmi ah, isbeddel nidaam ah waa inuu yimaada, ayuu ku dhawaaqay Sarreeye Guuto Nhamedu oo ka tirsan Jabhadda Shacabka ee Eritrea. Wuxuuna sheegay in kooxda argagixisada ah ee la yiraahdo Tsimdo oo ku mashquulsan rabitaanka ah in ay khatar geliso nabadda gobolka aysan lahayn taageero dadweyne iyo aasaas toona. Sarreeye Guuto Nhamedu oo ka tirsan Jabhadda Shacabka ayaa soo saaray bayaan ku saabsan howlaha halganka nabadda leh ee ururka iyo iskaashiga gobolka. Sida laga soo xigtay bayaanka uu soo saaray madaxa siyaasadda iyo diblomaasiyadda Brigadier Nhamedu, waxa oo uu sheegay in loo baahan yahay dhaqdhaqaaq bulsho oo lagu keenayo isbeddel xooggan oo ka dhaca Eritrea. Jabhaddu waxa ay tilmaamtay in ay ka shaqaynayso sidii loo beddeli lahaa nidaamka iyagoo abaabulaya qurba-joogtada reer Eritrea iyo xoojinta rabitaanka dadka ah ee isbeddelka ee Eritrea. Wuxuuna tilmaamay in Shacbiya ay aasaastay kooxo argagixiso ah oo la yiraahdo Tsimdo oo ku mashquulsan dagaalka, isla markaana waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay khatar u gelin lahayd nabadda gobolka. Wuxuuna tilmaamay in kooxda mar walba dagaal badan leh aysan lahayn taageero dadweyne ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Tsimdo ay tahay kooxo aan faa'iido u lahayn Eritrea ama dadka Tigray, isla markaana diyaar u ah in ay khalkhal geliso gobolka. Guddoomiyaha guddiga jabhadda Daawud Yibra ayaa isna sheegay in jabhadda la aasaasay iyadoo la adeegsanayo fikradaha dadweyne si loogu keeno isbeddel xooggan oo ka dhaca Eritrea. Wuxuuna xusay in dadka Eritrea ay iska joojiyaan dulmiga lagu hayo. Wuxuuna sheegay in ay bilaabeen shaqooyinka lagu keenayo isbeddel. Wuxuuna sidoo kale sheegay in nidaamka la beddelo si loo hubiyo in Eritrea ay xiriir wanaagsan la yeelato Itoobiya iyo waddamada kale ee deriska la ahaa. Sida laga soo xigtay Daawid Tafari oo ah xubin ka tirsan kooxda diblomaasiyadeed ee jabhadda, waxayna sheegeen in ay ka shaqaynayaan sidii dadka Eritreyaanka ah ay xiriir ula yeelan lahaayeen waddamada deriska la ahaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale isku dayaya in uu yareeyo xuquuqda dhalashada ku salaysan ee Mareykanka. Toddobaadyo un kadib markii maxkamadda sare ee Mareykanka ay diiday isku daygiisii hore ee lagu baabi'inayay xuquuqdan, madaxweynaha ayaa Khamiistii saxiixay labo amar oo fulineed, kuwaasi oo midkooda ballaarinaya qeexitaanada ee aan dadka muwaadiniinta ahayn ee carruurtoodu aanay xaq u lahaan doonin dhalashada Mareykanka haddii ay ku dhashaan dalkaasi. Amarka labaadna wuxuu mamnuucayaa waxa loo yaqaano dalxiiska dhalmada, oo ah marka haweenka uurka leh ay u safraan Mareykanka si ay halkaasi ugu dhalaan carruurtooda, si ilmuhuna uu helo dhalashada Mareykanka. Trump ayaa ka sheegay xafiiska Oval-ka ah, tani waxay ahayd in dhacdo sannado ka hor, laakiin hadda ayaan hirgelinaynaa. Wuxuuna sidoo kale dhaliilay go'aankii maxkamadda sare ee lagu diiday isku daygiisii hore ee lagu soo afjaray siyaasaddan jirtay ku dhowaad 150 sano. Amarka fulinta ee ugu horreeyay ayaa lagu yiri maamulkaygu waa ka hortagaya khataraha ay keenayaan shakhsiyaad iyo kooxo shisheeye kuwaasi oo isku dayay in ay khiyaanaan muwaadiniinta Mareykanka iyagoo ka faa'iidaysanaya deeqsinimada dalkeenna. Amarkan wuxuu mamnuucayaa in si toos ah dhalashada Mareykanka loo siiyo Carruurta ku dhalata gudaha Maraykanka haddii labadooda waalid aysan ahayn muwaadiniin Maraykan ah, isla markaana mid ka mid ah waalidiinta uu yahay xubin ka tirsan kooxaha argagixiso oo shisheeye ah. Shaqaale u shaqeeya dowladda shisheeye, qof isku dayaya in uu ku helo dhalashada ee Maraykanka khiyaano ama been abuur, ama qof ku nool dhulka Maraykanku maamulo ee aan sharci federaali ah siin dhalasho toos ah.